Hey, salaam, nabadii naxariis korkiina waa Sadiq Wadani. Waxaan rabnaa maanta inaan dul istaagno aan farqiyada u dhaxeeya qofka dropshippingka beginnerka ah oo cusub, aan fahansanayn waxa loo yaqaano onlineka, sida lacag looga sameeyo. Laba method ayaan u kala qaadaya. Qorshaha ugu horeeya waxa ii sheeg annaga sidaan ardayda tababarka ku siin waxaa ka mid ah tusaalooyinka fara badan dadkana dhegaysto un keliyaan ka hadlaya. Okay, haddii aad xaggan usoo degto, waxaad arkaysaa barta qof walbo annaga ardaydeena kamid waxa uu qaataa waxa loo yaqaano Keepa. Haddii aadan fahansanayn Keepa siday u shaqaysay, siday wax u qabato, waxa aad ganacsiga aad ku jirto waa ganacsi qaldan. Marka ugu horreysa waa inaad tixraaca Keepa waxa ay guddo ama ay qabato waa inaad la socotaa. Marka waxaa arkaysaa dhaqdhaqaaqa suuqa, barta u socda iyo sida u kala qaybsamo. Okay, alaabtan hadda waxaan arkaynaa bartatan inay tahay 45 percentage off. Goormay noqotay 45 percentage off? Pricekii hore muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaa 230 ilaa 114. Kan hoos ma uga sii dhici doonaa mise waxuu ahaan doonaa mid kor u kaca? Waa inaad la socotaa priceka intaad investmentiga samayn, aadan alaabta qaadin. Okay, so sidaa laaligeed waxay noqonaysaa Keepa waa inaad taqaanaa macnaha ku jira, faa'iidada ay leedahay iyo sida wax looga baaro loo ogaa. Laba tusaale inaan inta badan ka bixinaa. Marka ugu horreysa productiga waqtiga ay jirto, tusaalaha ugu horreeya maantadan hore inaan wax idinkaga sheegno, iyo productigan isbeddelka ay samaynayso. Waxyaabaha aad aragtaan xaggan bood, yani calaamadahan isbedelaya, waa productiga waxa ay samaynayso isbeddelka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqdhaqaaqa ay samaynayso. Haddadan waxaan aragnaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey productigan inay ay jirto. Priceka hadda ay Amazon iibinayso inay tahay 144. Pricekan hore ma u dhacay? Waa maya, price hore u dhacay ma. Annaga sidaan wax u aqrinayno, waxaa laga yaabaa Amazon inay restock alaabta tan noqon rabta inay noqon doonto, ama alaabtan inay rabto inay meesha ka saarto ee alaab cusub ay soo geliso. Sidee taas lagu ogaan karaa? Waxaad ku ogaanaysaa dhaqdhaqaaqa alaabtan ay samaynayso. Amazon waxay alaabtan soo gashay May, haddana waa waqtigii loogu talagalay. Agost ayay ka baxaysaa, Sebtembar ayay ka baxaysaa. Taa waxay ku tusinaysaa alaabtan mar dhow in ay dib u istaagi doonto, ay noqon doonto waxa loo yaqaano 205. La soco Wadani iyo mo waxyaabaha noocyadan ku saabsan. Alaabtan hadda annaga waa qaadayna, waxaan gelinaya storekeenna, waxna waa ka iibsan doonaa markaa kadib markuu pricekan.